Magaalada Garowe ayaa lagu soo gabagabeeyey kulan ay ka qaybgalayeen mas-uuliyiin ka socotay baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maxamed Yuulka ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Maanta ayaa la filayaa in magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal lagu soo gabagabeeyo shirka golayaasha sharci dejinta Soomaaliya oo ay ka qaybgalayaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka iyo guddoonada baarlamanka Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyada oo Galmudug ay ka maqan tahay. Shirkaas oo ahaa kii shanaad ayaa Isniintii furmay, waxaana shalay oo Talaado ahayd talooyinkooda looga dhageystay gudoomiyaasha golayaasha xeerdejinta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Waxaana gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo uu sheegay in muhiim ay tahay loona baahan yahay in wada shaqeyn dhow ay yeeshaan gudiyada isku shaqada ah ee golayaasha xeerdejinta. Sidoo kale gudoomiyayaasha golayaasha sharci dejinta Soomaaliya ayaa dhankooda ballan qaaday inay sii xoojin doonaan wada shaqeynta iyo iskaashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si shacabka oo dhan ay dowladnimada u gaarto. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayaa isna sheegay in gole shacab ahaan diyaar ay u yihiin in shuruuc walba oo dalka loo sameynayo laga talagelinayo dowlad goboleedyada. Gabagabada maanta ee shirka golayaasha sharci dejinta dalka ayaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ay ku heshiiyeen xubnihii ka qaybgalay shirkaas ee ka socday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.